Waxaa kaloon halkan ka salaami madaxweynaheeda, garaadaheeda, gabdhaheeda, jamaahiirteeda SSC Khaatumo, dowlad goboleedka SSC Khaatumo yaan halkan ka salaamay. Waanan u ducayno, waxaan leeyahay guulaysa 100%. Ugaas, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Anoo ku hadlaya afka beelaha kulmay, 200% waa ku soo dhoweynaya xafladan quruxda badan ee ay ka soo qayb galeen odayaasha beelaha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada iyo gabdhaha sharafta badan, culimaudiinka, qof walba oo meeshan fadhiya waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka iyo darajada iyo mansabka uu ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan si khaasa u salaami soona dhoweynayaa ugaaska cusub ee noo yimid ee walaalaha iyo ehelka dhownahay ee beesha aan wada dhalannay ee Dhulbahante Harti, Siciid Harti, garaadadooda iyo salaadiintooda ka mid ah. Ugaas, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Anoo ku hadlaya afka beelaha kulmay, 200% waa ku soo dhoweynaya. Soo dhowow aad iyo aad. Marka saddexaad, waxaan Ilaahay u baryay ugaaskii aabbihii ahaa mar hore xilkan iyo shaqadan soo hayay, Ilaahay baa qaatay, qabriga Allaha u waasico, eeladiiyo dadkii uu dhalay iyo deegaankiina sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo dhammaan. Waxaa kaloon halkan ka salaami madaxweynaheeda, garaadaheeda, gabdhaheeda, jamaahiirteeda SSC Khaatumo, dowlad goboleedka SSC Khaatumo yaan halkan ka salaamay. Waanan u ducayno, waxaan leeyahay guulaysa 100%. Waxa aad ku hamiyeysaan oo wanaaggu kow ka yahay oo wadajirku kow ka yahayna Allaha idin siyaadiyaan idan leeyahay. Waxaan ka rabnaa meeshaas oon horeyna u sheegay, haddana aan ku celin, nabadgelyo buuxda waarta. Dadka deriska ah ee qaraabada ah ee walaalaha fariin baan u faray labadooda dhinac, nabadgelyo taam aan meeshaa ka rabnaa, Ilaahayna ha keeno, idinkuna ku dadaalaan idan leeyahay. Waxaan maqlaa oo dhagahaygu ay maqlaan niman isimaa oo odayaal ah oo dhanka kale ka soo jeeda oo mar walba sheega wax qalbiga iyo dhaguba ay diidayaan, ood moodda in ay maaragtay ganacsiga ugu jiraan dhiigga muslimiinta iyo dhiigga deriska iyo dhiigga ehelka iyo dhiigga qaraabada. War arrintaa ha laga waantoobo. Nin walbo ay maqlahayo waxaan faraynaa kana codsanaynaa arrintaa ha laga waantoobo. Dadku walaalow, meeshaa waxaan ku ognahay laba maamul oo walaala. Ma ismaqlaynaa? Khaatumo State iyo Somaliland. Aad iyo aad baan idiin salaami, mar hore iyo mar dambe iyo mar saddexaadba guulaysaan idan leehay.
Ugaas Axmed Ugaas Faarax oo ka mid ah 14-ka isim ee SSC Khaatumo ay leedahay.
SSC Khaatumo 14 isim baa jira. 14-ka mid ka mida weeye Axmed Ugaas Axmed Ugaas Faarax. Idinkiina na soo sharfay ee halkan noogu yimi ee nala soo dhoweeyey, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Ajiibistaad nagu soo ajiibteen, wakhtiga aadna soo geliseen, danihiinnii aad ka timaadeen, intaasoo dhanba waa idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Dhulbahanta 13-ka isim buu leeyahay iyo isimka suldaanka ee Fuqishini ayaa SSC Khaatumo ay leedahay. Ugaas Axmed Ugaas Faaraxna waa mid ka mid a isimadaas halkaa Nugaal degan. Isagaa halkan inoo ku yimi, isagaa haddana shaksiya u yimi, isagaanu ku sharafnay inaanu ku soo dhoweyno munaasabadan maanta aynu u joogno. Marka 100% waa idinka mahadinayaa ka soo qaybgalkiina soo dhoweynta ah. Wax kale oo habaya aan de hadda sheegaya oo kale ma jiraan. Waa idinka mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gasheen, waadna mahadsantihiin 100%.
Teeda kale waxaan soo dhaweynayaa ugaaska oo safar ku yimid dalka Kenya. Waxaan leeyahay ugaas soo dhawow. Ugaasku saad ogtihiinba wuxuu ka mid yahay isimada, sidii horey loo sheegay, dhaqanka ee gobolada SSC Khaatumo, maamulka Khaatumo iyo dhammaan ismada Soomaaliyeed, maadaama ismada Soomaaliyeed sidadoodaba aysan ahayn iyagu wax maamul gaar ah ku bahalkeeraysan ama qabiil keliya, ee ay jagada iyo makaanada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed, meel kasta ay tagaanna ay yihiin isim Soomaaliyeed. Ugaaska waxaan leeyahay soo dhawow. Dhankeeda kale ugaasku saad u aragtaanba wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ismada ugu dhalinyaraysan ismada. Waxaan leeyahay soo dhawow. Dhanka dhalinyaranimada, haddaanu nahay dhalinyarada SSC ku sugan dalka Kenya, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku leenahay aad iyo aad baad mahadsan tahay kasoo qaybgalka aad ka mid noqotay inaan kugu soo dhaweyno dalka Kenya. Annagoo haddaan nahay dhalinyarada SSC, waanu ku garab taagannahay hadday noqoto shaqayn iyo wada shaqayn.
Halkan Ugaas Axmed Ugaas Faarax oo aanu ku soo dhaweynayno. Ugaas, kusoo dhawow, kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow wehelkaagii, kusoo dhawow Nairobi, kusoo dhawow dadkaagii oo u timi. Haddee waxaa la yidhi meelaan loo hubin looma hajo, way haweenataa. Suldaanka waxaanu rabnaa, ugaaska waxaanu rabnaa in la barbar istaago, in lala shaqeeyo. Haddaan ugaasyada geesaha laga istaagin oo lala shaqayn, socodku gaabis buu noqdaa. Waxaanu rabnaa si bar culus in loogu istaago. Anugu waxaan matalayaa gobolka Puntland oo reerka arti halkaa ka soo jeeda baan maanta matalayaa ugaas. Haddee iyagana salaan baan kaaga wadaa iyo soo dhoweyn wanaagsan oo qalbi furan ah. Intaa waa ugaaska iyo soo dhoweyntiisa. Ugaaskii iga horreeyey meesha uu maray baan ana marayaa, lagama hari karo. SSC tacab baa galay, tacabka galay rag baa ku shahiiday, gabdhaha ku dhintay, barofesoraa ku dhintay, calanka Soomaaliya ku dhinteen. Anugu madaxweynaha hadda ka horna waa u sheegay anoo Xamar joogaa, waxaan idhi: "Madaxweyne, gabadha calanka sidata oo sawirka lala dhacayo waa qiiroodaa gortan calanka xasuusto. Gabadha calanka sidata oo qoriga sawirka lala dhacayo adigaa madaxweyne u ah." Marka horey baan ugu sheegay, haddana waxaan leeyahay adaa madaxweyne u ah. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, nimanka xildhibaanada ah, dowladdu intay ka kooban yihiin SSC Waxay mudan tahay baan u baahannahay. SSC sharafta iyo magaca ay leedahay baan u baahannahay inuu muuqdo. Waxaan ku soo ururinayaa, xafladdu waa xaflad dhaqan, waa xaflad ugu soo dhaweynaya ugaaska. Kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay aad baan u salaamayaa. Waxaan salaantayda ku darsanayaa wiilasha qalasyada ah oo furinta jooga oo tuutaha sita oo gurigoodii iyo intii dalkoodu ka koobnaa inay difaaceen ku talagalay oo aan nina weerarin oo gobonnimo dagaalamayo, aan gobonnimo dagaalamin. Waxaan leeyahay Allah idin guuleeyo madaxweynaha, ciidanka, saraakiisha. Waxaan leeyahay hambalyo, waa guulaysanay. Dhaadhac kale iyo meelo kale yaan laynagu tiltilmaamin sida ragga qaybtiis u dirirayaan ama u hadlayaan. Innaga waa inaga mamnuuc. Gobanidirir baynu rabnaa, waa gobanidirinaynaa. Sidaynu u gobanidirnaynu u dirinaynaa. Dagaalka xaq baynu leenahay, nin walbina xuduud buu leeyahay. Xuduudkeenna baynu ku egnahay, wax khalada ma aynaan samayn, haddana yay dib u dhicin. Ugaas waxaan leeyahay, ugaas soo dhowow. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay, ugaas soo dhowow, ku soo dhowow Nairobi, ku soo dhowow waddankaagii, ku soo dhowow bahdaadii iyo gacalkii oo ku soo garab taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaynaa dhammaantiin marti sharafta, odayaasha, ugaasyada uu ka mid yahay Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, ururka haweenka iyo dhalinyarada. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idinku mahadcelinayaa dadkii soo abaabulay xafladda quruxda badan ee ugaaska lagu soo dhaweynayo. Mar walba siyaasadda iyo dhaqanka horta way isku daba wadnaayo. Hadda waxay noqotay mar haddii siyaasad laga hadlayo, dhaqan laga hadlayo, siyaasadiina lagu daro. Waa xaaladaha taagan baa sababaya. Ugaas, waxaan ku leenahay soo dhawow. Waan ku faraxsanahay inaan kugu soo dhaweyno magaalada Nairobi oo tolka iyo ehelka, hadday yihiin SSC iyo hadday yihiin Kuumade iyo hadday yihiin Harti intuba iyo hadday yihiin Sade intuba ay joogaan iyo Soomaalidii kaleba. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow. Waxaa lagaa rabaa inaad booskii aabbaha aada matasho oo weliba aqoon aad ku darsato. Waxay dhahaan dadku, rag waa midkii hore, hadallo waa intuu yidhi. Aniga taas ma jirtaan leeyahay, sababtoo ah raggu waa ka hadda joogiya kii horeba ka dambea ka cajiibsan, sababtoo ah way ka aqoon badan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa halkii aabbaha dhigay inaad labalaab dhigi doonto. Waxaa ku sugaya howlo badan, dhaqanka oo dhan oo aad derisyada oo wixii dhib ah ka yimaada adigoo aada lagu idman. Waxaa ku sugaya tii dhexdaada, waxaa ku sugaya ta siyaasadda. Siyaasadahana way ku milmaan isimadu, laakiin haddii aynan siyaasadda isimadu hogaaminaynin, hadda tii state SSC ka dhacday mayna dhacdeen. Waxaan aada ugu faraxsanahay dadka reer SSC markii loo idmaday isimadu shaqadii ay wadeen iyo garaadadii iyo ugaasyadii. Kolleyba dee wixii oo dhan waad isku qaadateen. Awowgey qaarna ugaas intuu ahaa ku dhalay, qaarna intuu garaad ahaa ku dhalay. Marka waxaan ku faraxsanahay sidii ay wax u wajaheen. Marka waa soo dhawow baan ku leenahay. Halkii aabbaha iyo ka meel ka sarraysaba waad dhigi doontaa arrinta. Soo dhaweyntan oo kuwii kale tolkaana way kuu laaban tahay iyo gabdhihii baan anaguna si gaara kuu soo dhaweynaynaa. Waxaa la yidhi halkii buu yidhi ugaaskii hore dhigay baan dhigayna. Waxaan leeyahay dadka reer Khaatumo State, haddii aan ku daro reer Khaatumo State, markii horena Soomaali ay burburtay ee midba calan yar meel ula cararay, waxay ku khaldameen inay cid kale ku darsadaan, sababtoo ah Soomaali weli dib heshiisiin looma samaynin, Soomaali weli lama midaynin, reerba meelba calan ka taagtay. Marka waxay ahayd maanta inaad maamulada jira la sinaataan, in wax la isku darsado oo waxaa la 100 halaadood rag ku baratay kaama bi'inna ma xuma. Waxaan idiin rajaynaynaa maamulka dhiigga badan ku daatay ee abwaana loo dilay, ee isma loo dilay, ee gabdha loo dilay, ee hooyooyin iyo carruur baabeen, inaad hareeraha iska taagtaan.
Inaad ka ilaalisaan turxaanta, inayna mar dambe reer SSC ku noqonin dhibaato dhexdooda ah. Waxaa xusid mudan, intii reer SSC la kala qaybinayay waxay dhexdooda ku waayeen wiilal iyo gabdho badan oo iyaga laysku dirayo. Waxaa dhibka jira si ayna u midoobin baa laga shaqaynayay. Maanta shuushkii baa idinka baxay, maamulkiina qasab baa lagu aqoonsan, sababtoo ah idinkaa dhiig u daadiyey, idinkaa midoobay, idinku dhibka idinka baxay. Markaad midowdaan cid kasta waa idin taageeri, laakiin markaad kala aflaaqantihiin cidna idin taageeri mayso. Maamulka SSC waa la aqoonsan, Soomaaliyana way ku qasban tahay. Xasan Sheekh iyo Xamse haddii ay og yihiin inay yihiin bridgeka iyo midnimada Soomaaliya, inay reer SSC yihiin, waa inay maamulkaasi buuxdo aqoonsadaan. Haddii ay rabaan inay maamulka waqooyi ee halka reerka ah ee dhibaatada iyo shisheeyaha u ordaya aqoonsadaanna, waa inay reer SSC noorgareeyaan. Idinkaa u doorle Soomaali midnimadeeda maanta inaad ilaalinaysaan ood SSC garab istaagaysaan iyo inaad hoggaanka aad maanta taagantihiin aad uu yahay mid aad gabteen. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan ku salaamaynaa mar kale ugaas. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku guuleeyo, waana ku garab taaganahay.
والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo fududeeyey inaynu isugu nimaano kulankan maanta aynu kusoo dhaweynayno Ugaas Axmed Ugaas Faarax, Chief Caaqil Xaaji Maxamuud. Waxaan leenahay ugaas, waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala ayaa inoo fududeeyey. Midda labaad, waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda SSC Khaatumo ee magaalada Nairobi sida sharafta badan ee xafladdan usoo agaasintay soo dhaweynta Ugaas Axmed Ugaas Faarax. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaa umahadsantihiin jaaliyadda SSC Khaatumo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Midda afaraad, waxaan leenahay ugaas, kusoo dhawow magaalada Nairobi, waa waddankaagii, waa dadkaagii. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow. Ilaahay subxaana wa tacaala arrintan lagu idmaday iyo xilka lagu dhiibay Ilaahay subxaana wa tacaala Allah kuu fududeeyo. Waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa fadli uu bixiyo. مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتذل من تشاء وتعز من تشاء بيدك الخير. Waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka dheeraysiiyo. Marka waxaan ku leenahay, waxaan kaa rajaynaynaa inaad noqoto kii ummadda mideeya, kii Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsado xilkaa lagu dhiibay. Waa xil culus. Marka waxaan ku leenahay soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Dhammaan bulshaweynta halka fadhida ee jaaliyadda reer Nairobi, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad iiga mahad celinayaa sida sharafta leh, mudnaanshaha leh, qiimeynta badan ee aada xafladdan iigu soo dhaweyseen dhammaantiin, iyadoo bulshadu ay joogaan isime dhaqan, waxgarad, odayaal, haween, dhalinyaro, caruur, guddoomiyeyaashii jaaliyadaha dhammaantood. Aad iyo aad baan iiga mahad celinaya. 14-kii boqolkeed ku salaamaya dhammaantiin, waan iga mahadnaqayaa. Bacdal mahadnaq, halkan waxaan kala hadli doonaa jaaliyadda reer SSC ee sida xafladdu ay tahay dhaqanka iyo munaasabadda wacan iigu soo dhaweeyey halkan, munaasabadda u qabtay, dadkana xafladda tan isugu keenay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kala hadli doonaa halkan jaaliyadda reer SSC oo dhulkoodii ama deegaankoodii intii aan ka warhayey ama aan ka warhayo aan iyana warbixin iga siin karo, aan itaabsin karo inay warbixin iga siinayo. Waxaa weeye, waxaan malanayaa dadka reer SSC halkan waad ogtay dhulkiinii raxmaad sanadkan iyo howlaha iyo shaqaqooyinka iyo colaadihii u soo maray oo tirada badnaa. Sanadkan waxaan malaya marba waxbaa soo kacay. Dhawaan waad maqlayseen in xoogaa shaqaqooyin ka dhaceen. Haddeer gurigeedu waxa weeye colaadaha iyo furmooda sidii baa lagu jiraa. Waxaad ka soo qaadateen jaaliyadaha reer SSC dal iyo dibadba, waxay ka soo qaateen heegan ballaaran, dagaal badan, juhdi badan, wacyi badan oo ay in badanba soo jeed leh, hantigelin leh, dagaal leh, xabad leh bay ka soo qaateen dal iyo dibadba.
Weli may dhammaan, way taagan tahay. Waxaa la doonayaa intii iyo in ka badanba in lasii dardargeliyo, jaaliyadda reer Nairobi ay kor u qaadaan, ogaadaan xilli walba wacyigu waxa meesha uu marayay, wacyigu meeshu taagan yahay, ay ilaaliyaan cirdigooda iyo jiritaankooda iyo magacooda iyo maamuskooda. Taas waa taa. Ta labaad, waxaan u malanaya waxaad joogtaan dal la yidhahdo halka jaaliyadda reer Nairobi markaan la hadlo, anoo kala saarinba Soomaali weyn, waxaan u malanaya waa dal ballaaran baynu joognaan oo aynu ka shaqaysano, ku noolnahay, ah walaaladiin oo dal Afrikaana oo kale. Wuxuu u baahan yahay ilaalin badan, nabadgelyadiina iyo cirdigiina saad u ilaalisaan, diintiina saad u ilaalisaan, juhdi badan la geliyo, laga ilaaliyo dhalinyadiina iyo waxbarashadeeda la ilaaliyo, kor loo qaado oo la tayeeyo wax allaal wixii ah, hadday tahay diin, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay isku xidhnaan jaaliyadeed, hadday tahay mid Soomaaliyeed iyo mid beeleedba, oo la ilaaliyo, xil badan la geliyo, juhdi badan.